Waxaana nahay maamulaha Hass Petroleum ee Somaliland. Waxaa maanta farxad noo ah runtii in aanu halkan ka sheegno warbixin kooban oo ku saabsan mashruucii MOT ee aanu ka wada shaqayn jiray wasaaradda gaadiidka. Mashruucan magaciisa waxaa la yidhahdaa BBG. Wuxuu aanu soo bilownay imika muddo 2 sano ku dhow oo aanu ka shaqaynaynay sidii bulshadu ay u heli lahayd bedqab ay gaadhigeeda ku jeegaraysto, meel badqabka gaadhiga lagu jeegareeyo. Halkan waxaanu ku haynaa mishiinkan oo aad arkaysaan oo ah mishiinkii baabuurta waaweyn iyo kuwa yaryarba. Sidoo kale xarunta waxaa ku diyaara mishiinkii baabuurta yaryar oo keliyaata. Taa macnaheedu waxaan ugu talagalnay inaanay dadka gaadiidka wataa wakhtigu ka dhicin ee markay yimaadaan si fudud loogu jeegareeyo. Muhiimadda looga jeedaana waxa weeye qofku inuu gaadhigiisa hadduu safar u baxayo oo carruurtiisa ilaa Berbera iyo meel ka shishayso oo kale u aadayo tusaale ahaan, ama uu doonayo inuu gaadhi iibsado cusub, ama uu doonayo inuu safar ku galo, si kastoo uu isticmaalayaba inuu gaadhiga bidqabkiisa hubiyo oo uu shaybaadho. Sida qofka bini aadanka ahiba inuu caafimaadkiisa hubiyo u shaybaadho ugu baahan yahay bay horta baabuurta ugu baahan tahay. Bulshadu markaa waa inay saa u fahamtaa. Shaqadaasaan u haynaa. Wasaaradda gaadiidku ayadaa nagu jeegaraysa, nagu kormeerta. Markaa maanta halkan ay noogu yimaadeen, weliba annagoon ogeyn ay noo iman doonaan haddii la idhaahdo. Alxamdulilah, waxay arkeen serviceskaanu hayno. Ayagaa looga baahan yahay bulshada say ugu bandhigayaan ee kale, laakiinse annagu waxaa weeyaan shaqadayadu inaanu tusno inaanu shaqadaa hayno, waanaanu ku faraxsanay inay shaqadaas socoto oo macno la ay tahay. Markaa bulshada reer Somaliland wuxuun baan ugu bushaaraynaynaa adeegaas waa idin diyaar. Waanu ognahay shilalka way bateen. Shilalka waxaa qayb ka ah baabuurka oo aan la jeegaraynin tayadiisa iyo maxaa la yidhaahdaaye quality-ga baabuurtu inta ay leegtahay. Tiibaa markaa anagu aanu haynaa iyadoo diyaara. Waxaa kale oo muhiima iyaduna inay dadku ogaadaan in qiimayaasha laga qaadayo servicekani uu yahay qiimo aad u jaban. Waxa ugu qaalisani waxa weeyaan $45, waxaana ugu jabani waxa weeyaan $18. Marka qaarkood waa 18, qaar waa $26, qaar waa $30, qaar waa $35. Baabuurta waaweyn ee xamuulkaabaa 45 gaadha.
Agaasime Axmed Abubakar, horta marka hore waan kusoo dhaweynaynaa. Kusoo dhawow qaybtan waxaa la idhahdaa BBG, waa qaybtii Al-Sharaf. Barnaamijka BBG gu Hargeysa laba qaybood baa ka shaqeeya, qaybta bariga iyo qaybta galbeedka. Marka anagu qaybtii galbeedkaa nahay. Waxyaabahan qabanaa waa waxyaabihii caadiga ahaa ay ka mid ahayd baaritaanka badqabka gaadiidka iyo allahuma salli calaa Maxamede. Marka gawaarida aan baarno kadibna waxaanu sameynaa qaybtii waxaan leenahay makaaniga, iyagana waa loo diraa. Wasaaradda iyo systemkan cusub ee baaritaanka badqabka gaadiidku si fiican buu imika iskula jaan qaaday. Marka kuwii macradada ahaa aad bay u fahmeen, dadkii kale ee shicibka wax kala iibsanaya aad bay u barteen, wacyigii dadkuna kor buu soo baxay. Waxyaabaha kale la kulana waxaa ka mid ah markay dadku noo yimaadaan marka hore iyaga oo leh waxyaabaha la qabanaya si fiican uma fahansanin, ayaa haddana markay noo yimaadaan waxay fahmaan qiimaha uu leeyahay barnaamijkan aynu sameynana. Dadkuna iyagoo aad u faraxsan bay agaas naga tagaan.
Badqabku dee muhiimaddu leeyahay horta qof kasta waa garan karaa in naftaada aad mas'uul ka tahay. Ka wasaarad ahaan waxa weeyaan had iyo jeer waa la canaanta, waxa la idhaahaa dee shilalka iyo waxna waxba kama qabato, laakiin horta mas'uuliyadda koowaad waxay saarantay qofka darawalka. Haddaba maxay tahay meeshan muhiimadda horta qalabkan lagu marinayo? Waxa weeyaan oo ay kaga duwan tahay inaad meel kale geerash kale aad gaadhi kusoo marin karin. Qalabkan horta meesha yaallaa waxa weeyaan iminka markaan eegno iminka shilalka badankooda waxyaalaha keena waxaa qayb weyn ka ah beriga gaadhiga. Qofkii oo xawaaro ku socda oo ama 80 ama 100 ku socda ayuu soranayaa bareega qabo ama wax ka qabo. Waxaa dhacda inaanay bareegadu israacin oo aanay isku dheeli tirnayn. Taa awgeed waxaa markaa muhiimadda ah in qofku uu hubiyo bareegiisu inuu israacsan yahay ama uu isku dheeli tiran yahay. Sida quree lagu hubin karaana maaha geerish indhaha ku eegaya ama gacan ku eegaya, waa qalabka halkan yaalla aad arki doontaan oo qura ayaa lagu hubin karaa isku dheelitirka bareega, inay kuwaaga hore iyo kuwaaga dambe, ta midig iyo ta bidix inay israacsan yihiin. Waana qayb aad u muhiima.
Mudane agaasimo guud, sida halkan ka muuqata, waxaynu maanta ku nimi kormeer xarumaha baaritaanka badqabka gaadiidka ee magaalada Hargeysa. Halkan aanu joogna waa xarunta bariga Hargeysa oo shirkadda Hass Petroleum ay ku guuleysatay markii qandaraaska qaranka la mariyey. Ujeeddada laga leeyahay Xaruntan waxa weeyey sidii loo ogaan lahaa baadhitaanka badqabka gaadiidka. Gaadhiga wuxuu soo saarayaa marka la mariyo mashiinadan kala duwan wixii uu gaadhigu qabo. Markaa mudan agaasime guud, hore waxaa u soo baxday wareegtooyin uu wasiirkii hore wasaaradda gaadiidka iyo horumarta jidadka ku waajibiyey in la maro xarumaha baadhitaanka badqabka gaadiidka. Sidoo kale waxaa amar lagu siiyey shirkadaha basanjariska ah iyo kuwa rarka qaada inay maraan xarumaha badqabka gaadiidka, maadaama maalin kasta ay saaran yihiin jidadka. Xarumahan waxay ka kooban yihiin lix xarumood oo ku kala yaalla lixda gobol ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo shaqeynaya: magaalada Awdal, gobolka Maroodijeex, gobolka Saaxil, Burco oo gobolka Togdheera iyo gobolka Sanaag. Sidoo kale magaalada Laascaanood xarunta Hass Petroleum baa ku taalla. Waxaan ognahay in shilalka ay gaadiidku sababaan ay kow ka tahay gaadiidka dalka socda oo gaadiid sakana oo soo dega ah iyo darawliinta laftarkooga oo mas-uuliyad badan aan iska saarin iyo rarka oo saayida. Markaa dadka reer Somaliland, sida awaamiirta ay wasaaradda ku soo saartay, waxaanu faraynaa inay maraan xarumaha badqabka gaadiidka.